Dee jiri jiray mid biyo ku rushayn jiray.
Ha, rusheeye.
Biyey rusheeye oo kaa. Markaas dee waa kuwan hablihii dee jirdil baa ku dhacay, waxaa loodhanaya jinkii baa la dilayaa. Rasuulka alayhi salaam meel ku sheegay uri dumarka garaaca, jinku dil buu ku baxaayo ma jirto. Maalintan lagu yara saddex afar dumar oo xijaab xidhan oo dhulka saa lagu tuuray, lasii jiiday, la dilayo, lagu odhan jinkii baa ku kacay, waa la dilayaa.
Oo dumar baa la jir dilaa iyo waa la rusheeyaa iyo waxbaa la cabsiiyaa iyo
Cilaajadu ama xarumahanu dee dadka guryaha uma tagaan, uma soo qaadaan, laakiin dadkaa keeno oo qof askari wado, baabuur lagu wado, siduu yahay aad garanayso, 10 silsilood ku xidhan yihiin, oo waxa weeye kii dhalay soo xidhxidhay oo hooyadii soo xidhxidhay.
Xog ururinteeda waxaan ku helnay 16 xarumood inay ka furan yihiin Hargeysa.
In cashuurta ay dowladdu ka qaado jaadka inaynu inagu bixinno, halkuu doonaha ka soo galay dowladii ay faraha ka qaado. Ha, waa jaadkaasun dhibta ugu weyni. Imikuu caafimaadaya, halkiibuu ka bilaabaya markii lasoo uu ka soo baxo.
Qofka markaas la geeyo xarunta caafimaadka ama xarunta cilaajka, kiniinada siisan waxa ugu muhiimsan kiniinka hurdada. Si kale oo dawo kaloo la siin karayo xal u noqon karta miyaanay jirin?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo aanu kaga hadalno arrimaha bulshada iyo markaasi doodaha taagan, si markaasi dadweynuhu ay u fahmaan arrimaha noloshooda khuseeya ee markaasi laga hadlayo. Barnaamijka Dood Abuur waxaanu kaga hadlaynaa xalqadani cilaajyada iyo xarumaha la midka ah ee markaasi lagu daweeyo dadka u baahan daaweynka dhinaca maanka. Waxyaabaha ay u hayaan dadweynaha, kaalintoodu waxay tahay duruufaha ku gadaaman iyo sida ay u shaqeeyaan, waxa taageero ay u baahan yihiin iyo khaladaadka ka dhaca sida loo sixi karo, qaabka ay daaweynta u fuliyaan iyo dadka halkaasi la geeya waxay kaga duwan yihiin dadka la geeyo cisbitaallada kale ee daawooyinka kale laga qaato. Duruufaha ku gadaaman iyo arrimahaasi oo dhan ayaanu ka hadli doonaa saacadda soo socota. Waxaana barnaamijka nagala qayb galaya oo stuudiyaha MMTV Hargeysa ku sugan dhakhaatiir kala duwan iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Doctor Aadan Axmed Daahir oo markaasi guddoomiye ka ah dalladda ay ku midaysan yihiin xarumahaasi ee loo yaqaano Maankaab, Doctor Manaal Axmed Gaas oo ah xiriiryaha dhinaca dawada ee cisbitaalka loo yaqaano Daryeel Hosbital ee magaalada Hargeysa ku yaala, iyo sidoo kale Aadan Cawil Xirsi, maamulaha cisbitaalka dhinaca maanka ee Raywan, iyo agaasima Yacquub Aw Aadan oo ah agaasimaha waaxda maanka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale mudan oo nagula sugan stuudiyaha dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana mutacalimiinta markaasi wax ka barta ama wax ka og dhinaca caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee ku saabsan caafimaadka iyo adeega bulshada intaba. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo Doctor Aadan Axmed Daahir, maadaama uu madax ka yahay xarumaha ay ku midaysan yihiin cilaajyadu oo markaasi uu og yahay xog badan oo ku saabsan duruufaha ay ku shaqeeyaan. Aadan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal marka hore noo waran, maxay ku sugan yihiin cilaajyadu? Dadka meesha lagu hayo maxaa loo qabtaa? Maxaa duruufeedin ku gadaaman?
Aada bay u mahadsan yihiin qabanqaabayaasha iyo howlwadeennada barnaamijkan. Runtii aan filayo inuu faa'iidooyin badan ama xog fara badan siin doono bulshada. Markaa sidayd og tihiin, dalkeenna waxaa ka dhacay dagaallo ayaa ka dhacay. Dhinac kasta oo la eego bulshada burbur weyn baa soo gaadhay. Markii dagaaladaasu dalka lagu soo noqday, ee ma garanaysaa, burburkii iyo wixii laga soo noqday, waxaa dhacday dad fara badan oo bulshada Somaliland ka mid ah oo ay dee la soo deristay xaalado xanuunada maanka la soo deristay, taasoo ka timi, ma garanaysaa, dagaaladii iyo duruufihii adkaa ee ay bulshadu xilligaas soo martay. Markii lasoo noqday, dad innaga inaga mida oo macnihii aqoon-yahano, ganacsato iyo dad kaloo macnihii bulshada waxgarad ah ayaa waxay arkeen dhibaatada macnihii dadka faraha badan ee dhulka meereysanaya ee bulshadii ka midka ah, isla markaana aan markaa aanay ka helaynin dowladdii oo curdin ahayd, aan ka helaynin markaa adeeg caafimaad ay u baahnaadeen. Markaa waxaa farabatay dadkii, nambarkii macnihi xanuunada dhimirka ah ama dadkii xanuunsanayey ayaa aada iyo aada u farabatay. Markaa waxaa abuurantay arrin kasta macnihi ama shaqo kasta waxay ka bilaabantaa baahi iyo jaanis markaa bulshada la arkayo. Marka dadkii howlaha ugu horreeyey waxay istuseen, wallaahi dadkan meereysanaya ee dhibaataysan ee waxa weeye bacad iyo roob iyo magaras dabayltoona aan ka harsanaynin, Inay u baahan yihiin calalaqal horta meelo lagu sii ururiyo, lagu sii hayo, lagu sii xanaaneeyo. Horta sidaasay ku bilaabmeen markaa cilaajyadii ugu horreeyey oo ay ku bilaabmeen, oo runtii wax weynna aynu odhan karno bulshada way usoo qabteen marka loo eego, ma garanaysaa, xaaladaha loo baahnaa. Markaa waxaa dhacday markaa sidaasay ku soo wadeen muddo ilaa xad ay ku soo wadeen, wax badan, ma garanaysaa, ay dadkii ku nafiseen. Dad badani, ma garanaysaa, ay dee waxa weeye waa meel lagu daweynayo, ama qur-aan ha haato ama dawooyinkii psychotropic drugska ha noqoto ama wixii kale ee lagula tacaalay. Markaa waxa weye dad fara badani ay ka heleen relief oo caafimaadkoodii uu markaa uu ku yimi markaa isbeddel ay ku ficnaadeen. Horta sidaasay ku bilaabmeen cilaajiyadu oo ay ku soo bilaabmeen, bulshadana wax badan ay ugu soo tareen oo ay runtii dee ay noqdeen calalaqal meel wax lagu soo gaadhay oo lagu soo oo ku soo sintay markaa dowladdii iyo wasaaraddii caafimaadka oo imika hawsheeda runtii dee gacanta si weyn ugu haysa, oo waynala jooga agaasimihii guud ee, ma garanaysaa, waaxda maanka. Marka horta cilaajyadu horta markaa waxa weeye halkaas bulshada wax weyn bay uga soo tareen. Marka waxyaalahan imika odhan karo ee aan imika ii muuqda anigu, maadaama aan dee dhakhtar psychiatrist ahay, hawshiina gacanta ku hayo, guddoomiyena halkan oo ahay, howlaha aan odhan karo iminka waxay u baahan yihiin in, ma garanaysa, aynu hormarino, waxaa ka mid a meelaha aynu dadka ku hayno.
Si loo helo meelo ku habboon.
Meelo ku habboon si loo helo oo dhakhaatiir ha.
Waay, haddaba dhinaca dowladdana aan agaasimaha weydiiyo. Intaa uu sheegay, maxaa xaaladay kale dowladda og tahay ee cilaajyada gudahoodii ka jira, ama dadka ha noqoto ama dhismayaasha ama dawada?
Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daadihiya shirka kulankan iyo MMTV intaba waxa weeyaan salaamaan ujeedinayaa, iyo dhalinyarta fara badan ee kasoo qayb gashay kulankan. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa xanuunada maanku runtii waa masuubo inagu aafa ama aafaan odhan karaa ummaddeena ku dhacday muddooyinka ugu dambeysay, aanad moodo ina sii kordhayso weliba. Aafo keliya maahe, waxay weliba aafo la ilaaway in wax laga qabto oo heerka keenii dowladnimo auna u helin karti inuu wax ka qabto. Nasiib wanaag, arrintaasi sanadihii ugu dambeeyey way isbedishay. Wasaaradda caafimaadkuna dadaal fara badan bay gashay, ayna u aqoonsatay xanuunada maanku inay yihiin priority, yacni mudnaan gaara la siiyey. Taasi waxay keentay in la raadsho dhaqaale. Maanta waad ogtihiin caafimaadkeenu, laga yaaba inay dhakhaatiir u baahantihiin, caafimaadkeenu in badan waxay ku tiirsan tahay hay'ada caalamiya. Taasina ma keenayso space ama room ma siinayso in xitaa meelaha kale ee sida caafimaadka maanka oo kale wax laga qabto. Laakiin dadaal fara badan oo wasaaradda caafimaadku keentay iyo ugu dambeyntii caawimo fara badan iyo faham aanu ka helnay wasaaradda maaliyadda iyo markii dambe, maxaan ku dhahdaay, ganacsatada qaadka, waxaa laisla gartay in caafimaadka maanka wax laga qabto. Taasina waxay keentay in la abuuro sanduuq, sanduuqa la yidhaha sanduuqa caafimaadka maanka oo account gaara leh. Waxaa sanduuqa maamula guddi qaran oo moogta, maxaan ku dhahdaa, wasiir, afar wasiir ka kooban: wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka awqaaf diintii awqaafta, wasiirka social affairska iyo saddex xubnood oo ah ganacsatada qaadka iyo hal civil society-ga. Lacagtaas waxay fikradaas waxay bilaabantay 2020gii. Markii hore waxay ku bilaabantay 200 bay ku bilaabantay. Markii la arkay wanaagii iyo durtaba isbedelkii yimid, dee waxa lagu daray hal boqol oo kale lagu daray. Iminka October laga bilaabo ilaa 200 oo kale lagu daray. Marka guud ahaan hadda waa 500, laakiin ilaa imika intaan ku shaqeeyeynay ilaa 300 oo shilin baan, 300 oo shilin baan jira, sorry, 300 oo shilin oo Somaliland waa nothing, soo maaha?
Markaa sanduuqa guud ahaan hadda maxaa ku dhacay oo?
Waxa ku dhaca kiiloogiiba waxa lagu daraa 300 oo shilin hadda intii October ku horreysay. Micnihi waxa weeye waddankeena waxa soo gala guud ahaan 40 malyuun oo kiilo oo qaada. Marka taasi waxay keenaysaa in, maxaan ku dhahdaay, income u dhiganta marka cashuurtii waxyaabaa laga qaado ilaa $1.2 million per year. Marka still marka la eego horta de marka la eego wax meel aynu waxbaba awal jirin waa lacag fara badan, laakiin marka la eego baahida jirta ee ballaadhanna de waa wax weeyaan waa dhibic lagu riday badda weeyaan.
Way marka agaas ma taqaanaan inta xarumood ee waddanka oo dhan ku taalla ee Cilaaj ay dadka lagu hayo.
Ha, dhowaan waxa weeyaan, maxaa horta cilaajyadu laba u kala qaybsamaan. Waa cilaajyo, maxaan ku rahdaa, magacan cilaaj laftiisa oo carabi oo yacni diini ahoo moogtahay, maxaan ku rahaa, qur'aan un lagu akriyo. Qaarna waxa weeyaan waa qaar caafimaad oo waxa ka shaqeeya dhakhaatiir, waxa ka shaqeeya nursing, waxa ka shaqeeya psychologists, siduu Doctor Aadan sheegayay. Marka waxa weeyaan dhowaan waxaan sameynay assessment ama xog ururin baan ku sameynay xarumaha caafimaadka. Annagu hadda ma nahna cilaaj, waxaana xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Waxaan u ictiqaadsanahay inay la mid yihiin cisbitaallada kale ee dowladdu leedahay. Waxaan rabnaa inaan soo gaarsiino qualitygooga cisbitaallada kale ee kuwa dowladduba ay leeyihiin inaan soo gaarsiino. Marka waxaan xog hayn ururinteeda waxaan ku helnay 16 xarumood inay ka furan yihiin Hargeysa. Waa intii aan Hargeysa oo dhan kasoo xog ururintan kasoo sameynay. Shanna Burco ayay ku yaalaan, laba Booramay ku yaalaan, midna Ceerigaabay ku yaalaa, sida xog sida warku nagu soo gaadhay. Marka waxa weeyaan xarumahaasi waa xarumo yacni waxna qabtay, dhibna ka taagan tahay. Annaga iyo moogtahay, maxaan ku rahaa, xarumahan caafimaadka gaarka loo leeyahay hadda xidhiidh weyn baa naga dhexeeya. Waxaanu bilownay in sidii tayada caafimaadka ay bixinayaan aan wax uga qaban lahayn, aan iyagana u gargaari lahayn. Marka mar haddaad gargaaraysid, gargaarka ugu horreeya maaha un lacag la siiyo, waxa weeyaan in aad shaqaalaha meesha meelaha ka shaqeynaya horta tababartid. Hadday xuquuqda bini aadamka tahay, se waxaa jira conventions adduunku leeyahay jira oo la yidhaahdo Conventions of the Rights of Persons with Disabilities, oo ah loola jeedo dadkana madaxa ka xanuunsanaya. Xuquuqdaasi oo wadamada adduunka oo dhan saxeexeen oo qof kasta oo inaga mid ay ku tahay qasab inuu moogtahay, maxaan ku dhahdaa, daryeelo au ilaaliyana xuquuqda dadkaas, dadka madaxa.
Markaa Dadkaas oo dhan maad barteen xarumaha iyo dhan?
Ha, waan barnay. Ilaa wax bilaabmay hadda saddex workshop ayaanu qabanay oo si fiican nagala soo qayb galeen, oo guddidana see ku bilaabantay hadda ay sameeyeen Doctor Aadan iyo xidhiidhkaas ayay ku bilaabmeen inay markii aanu wada kulanay een dhowr jeer guddidooda kulanay, waxaan ujeedaa mulkiilayaasha cilaajyada, aakhiritaankiina ay garteen, nala garteen inay u baahan yihiin iyo qudhoodu inay hagaajiyaan dad yani sida hadda wax mogta u wadaan. Taasina meel fiican bay noo socotaa. Ilaa iyo dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 baan ujeedaa qof ayaa hadda la tababaray oo shaqaalaha u shaqeeya mogta xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahayna wayna noo socotaa. Waxaan rabnaa inaan xitaa u sameyno habraacyo la raaco oo lagula xisaabtamo oo mustaqbalka ma fuliyeen moogtahay qodobada lasla gartay indicatorska ah. Annaguna keliya kama shaqeynayna, waxaa nagala shaqeynaya guddida maanta, maxaan ku dhahda, ay abuureen hadda xarumahaas ay abuureen.
Waay, waa hagaag. Agaasimuhu wuxuu sheegay in waxna la qabtay, dhibaatana jirto. Doctor Manaal waxaan weydiinaya, maadaama dhakhaatiirta kale ee waddanka ka howlgalaad ka mid tahay, kiisaska aada maqashay ama sida guud ay cilaajyada u shaqeeyaan dhakhaatiirtu, maadaama ay isu dhaafdhaafaan bukaanadu, marna xagga cilaajka la geeyo, marna xaggan kale la geeyo, bal idinka qudhiina maxaa ka ogtihiin cilaajyada waxa ka socda?
Fina waan salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybka liiga soo qayb geliseen barnaamijkan.
Mahadsantahay.
Aan marka hore horta cilaajyadii baa laba kala ah. Cilaajyadii waxa weeyaan qaar sida dadkaas xanuunsanaya inpatient iyo outpatient, yani qaar bukaan jiif iyo qaar bukaan socda. Qaar waa qaar dadkii xanuunsanaya lagu daryeelayo oo guryo oo housing ahoo dadkii lagu hayo oo full time workers jiraan. Qaarna waa qaar bukaan socdahoo dadkii intay imanayaan ay kasoo baxayaan. Dee magacyadii lama kala saarin oo Soomaalideena dadkii weli still cilaajun baa la wada dhahdaa. Inay dee isbitaalkii dadkii lagu hayay dadkii kale la kala saaray noqonaysaa. Cilaajyada haddii maanta la eego, dhibaatooyinka horta way kala duwanaanayaan. Oo kii cisbitaalka ahaa maanta, dee cisbitaaladii siduu Doctor Aadanna sheegay, Doctor Yacquubna sheegay, ma wada ahaa dad health professionals kama wada shaqeeyaan. Oo qaar badan waxaa ka howlgala dad culimo ama dad diin ama dad quraan iyo wax ku akhriyaya, halkay qaar badanna ay dee sida jeelo kale yihiinoo dadkii aan daryeel badan lagu siinin oo keliya taa dee yacni qof xanuunsanaya bulshadii lagaga hayo oo lagu isolate garanaya noqonayso. Kaas dhibaatooyinkiisa marka laga yimaado, annagu markaan dhakhaatiir ahaan aanu nahay, horta kaas marka ugu horeeya waxa dhibaatada ugu badan iyo dadka u badani, dee majority waxaan odhan karanaa waa rag. Waana Meelaha lagu hayay waa rag.
Dadka meelaha lagu hayaa.
Waxaana ugu badana keena waa substance abuse ama waxa weeyaan dee jaadkan la abuse garanaya raggeenu aadka u cunayaan. Waad maqlaysaa Doctor Yacquub wuxuu kugu 40 milyan oo kiilo miyay ahayd?
Ayaa
Ayaa soo gala sanadkii jaadka. De yacni wax waad garan kartaa, jaadkan waxaa ku jirta dawo dadka mental healthkooda wax yeesha oo amphetamine la idhaahdo. Mushkiladda ugu badan ay dee jaad dadka ganacsatada jaadkuna ay qirteen, maadaama ay cashuurtii ka bixinayaan, number one cause horta xanuunka maskaxda maanka wadanka ka jira waa jaadka sababa. Marka taa laga imaado, dumarkiina halkay ku badan yihiin waa bukaan socodka. Waad aragtay iskuulka markan xitaa high schoolka aan ku jiray ama dugsiga sare aan ku jiray ee aan ardayda ahaa, galaaska kelita waxaa dhacay sideed hablood ama lix hablood ama shan hablood. Waxaa lagugu odhanaya sheekh baa loo geynaya, jin baa ku jira. Marka cilaajyadii markaasaa loo kala saaro, annaga bukaanada aadka noogu badan ee noo yimaada markaan dakhaatiir caadi aan nahay waa dadka ama dhirta laga siinaya cilaajyada ama bukaan socodka ahee dumarka ahee u taga yacni qur-aan akhris. Marka de horta diintii marka sideeda caadiga saxda loo isticmaalayo ee la odhanayo, de rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu qiray oo uu ogaa wax xanuunka mental health disease wax jira inuu ahaa, oo rasuulku mar walba wuxuu ku ducaysan jiray "Allahuma inni acuudu bika min alkasli walcajz walhami walgham", yacni waxa weeyaan anxiety waa depressionkii ayuu rasuulku subax walba soo kaco ka ducaysan jiray. Marka waxaa la garanaya dhibaatooyinku ku lahaa ayuuna rasuulkuna caleyhi salatu wasalaam fahansanaa, yacni qofku ku lahaa dhibaatooyinkana badankooga waxa u nugul waa dumar. Waxa ugu badanay dhibaatooyinkaasi haystaan dee u nugule jilicsan adduunka marka meel walba cilmi baaris laga sameeyay xanuunadaasi ay la tacaalayay waa dumar. Marka markay dumarkii badankooga laguma xidho, laakiin dee cilaajka wuxuu noqonayaa inan qur-aan inta lagu soo akhriyo wuu ka xitaa jiri jiray mid biyo ku rushayn jiray.
Ha, rusheeye.
Biyey rusheeye waka. Markaas dee waa kuwan hablihii dee jirdil baa ku dhacaya, waxaa la odhanaya jinkii baa la dilayaa, qur-aan baa lagu akhriyay, dil baa la sheegaya. Dee rasuulkeena iyo qur-aankii aayadii haddii loo raaco maanta, sunnadii iyo qur-aankaba haddii loo raaco, dee rasuulka alai slam meel ku sheegay uri dumarka garaaca jinku dil buu ku baxaayo ma jirto. Marka cilmigaas de waa cilmi.
Waana hab daweynada isticmaala cilaajyadu.
Waana hab dowlada cilaajyada wada isticmaalaan. De meel walba anigu markaan shaqo tagay subax walba meel qur-aanka lagu akhriyo cilaajkaasoo kale dumaraan sii maraa. Maalintan lagu yara saddex afar dumar oo xijaab xidhan oo dhulka saa lagu tuuray, lasii jiiday, la dilayo, lagu odhan jinkii baa ku kacay, waa la dilaya, ma jirto. Yani ayaa de yani aad iyo aad ugu badan.
Waayahay. Waxaan doonaya inaan Aadan Cawil weydiiyo, maadaama Raywan xarunta maanka aad mas-uul ka tahay, habkan daaweynta ah ee dumarka ama gacmaha laga xidhayo ama biyaha lagu shubayo ama dawooyin la qase la siinayo, idinku ma isticmaashaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo martida iyo muxuu ahaa MMTV dhammaantiinba. Haddaanu soo noqdo su-aashaadii weydiisay, annagu maya, ma isticmaalno. Waxaanu ahayn xaruntii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland. Xaruntaasi sidaa iminka Doctor Aadan iyo ay sheegayeen iyo Doctor Yacquub iyo, waxaanu u fikirnay war dadkan qur-aanka u baahan ee u baahan qeybtan dembiga ah iyo qeybtan mental healthka ah ee u baahan caafimaadkii caadiga ahaa in la kala saaro. Deetana markaasaanu diyaarinay xarun aanu ku bilownay meel yaroo halkan oo Xidigta la yidhaahdo, Gurya Samo. Xaruntaa yar aasaaskeedii ugu horreysay halkaas ahayd. Waxa aanu ku bilownay shaybaadhkii, dawadii, cuntadoodii, nadaafadoodii, dhakhaatiirtii oo Doctor Who iyo ayaa nala shaqeynay jiray faraski. Markii dambena Mustafa Xuseen Xirsi, Allah u naxariistee. Sidaasaanu kusoo wadnay. Hadda berigaa macal dumar baanu hayn jirnay. Dumarku qayb xarun waxaanu ku lahayn Jigjiga Yar. Labada xarumoodoo kale ragga ayna midina waxay ahayd bridgeka Liicliica, midina Xidigta. Xarumahaasi markii la arkay faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa dabeetana lagu soo dhiirado, sahanna waa la sameeyey. Kabacdi xarumaha kalena way kasii farcameen. Sidaa daraaddeed dee waxay ahayd shaqo loo baahnaayo in la kala saaro qaybtan ay dadku doonayaan imakaba ka guuxayso weli maankooda, oo dumar baa la jir dilaa iyo waa la rusheeyaa iyo waxbaa la cabsiiyaa iyo dee dadka cilmiga u leh. Waxaa jira dad sidii sharciga ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray wuxuu daweynaya dadka qudhoodu ma wada laha kiiska. Dee waxaa jira markaa dad kale oo iyaguna ka hoos bilaabmay kuwa oo iyagu markaa dee sidaa dadku ay aaminsan yihiin mana badna. Waxaana ina diray walaa human rights baana ina dirin, walaa dowlad baana ina dirin. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Waar arlada isaga naxariista baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, samadaa laydinka naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamahum araxmaan. War dadkan buka in loo naxariistay u baahan yihiin, uma baahna in la garaaco, uma baahna in la jirdilo, uma baahna waxaan laga sheekeynayo. Hawsha na kicisay ee na gelisayna taasay ahayd. Markaanu aragnay baahidaa taalla ayaanu hawshaa galnay.
Sidaa daraaddeed natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid ah dee imika inaan u diyaarinay xarun weyn oo ka samaysan halkaa masallaha oo waddanka oo dhan standard u noqon karta. Waayo fikraddii ugu horreysay hadday annaga naga timi inaanu weli yoolkii iyo halkaanu kusii soconaynay aanu gaadhno. Xaruntayadu waxay leedahay masaajidkii, waxay leedahay garoonkii ay ku ciyaarayeen, maqsin bay kala leeyihin, maqsinay kala leeyihin, cuntadoodii baa loogu diyaaraya, dhakhaatiirtii psychiatriga baa jooga, shaybaadhkii baa jooga. Waxaasoo dhami dee marka lasoo eego waxa weeyaan waa xarun ku habboon waxqabadkii dadkan loogu talagalay. Dee in hore loo sii socdana waa wax mujtamac oo dhan iyo dowladdaba saaran.
Waay, agaasimahan aan doonaya su-aasha inaan weydiiyo, maadaama ay jiraan xarumo sida Manaal sheegtay, dee dumarkii ama dadkii bukaan socodka ha laftoodii daweyntii iyo farsamo xumo kale isdhex wada, idinkuna wasaaraddii baa tihiin, arrimaha maxaa ka ogtihiin?
Saan kuu sheegay, baaritaan baan anigu xog ururin baan sameynay. Xog ururintaan soo sameynay Hargeysay, yani gobollada dhan waan weydiinay, laakiinse intaan si fiican u baarnay waxay Hargeysa 16 xarumood ayaa markaa anagu xog ururin ku sameynay. Su-aalo ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya ayaa la weydiinaya xarun kasta qofka u madaxa. Kadibna waxa la siinayay marks. Marksaas waxa weeyaan risk baa la yidhahdaa, waxa weeyaan cut off aa laleeyahay. Masalan number ka hadduu ka hooseeyo meesha riskiga way hooseysaa, yacni in qof lagu hayn karo, maxaan ku dhahdaay, khatar bay ku tahay. Nasiib wanaag 16kii ilaa ee xarumood een Hargeysa ka sameynay midna ma dhaafin cut offkii, moogtahay, maxaan ugu talagalnay.
Meelihii la xiri lahaa meesha.
Ha, exactly. Oo loo masalan haddii uu cut off kaag dhaafo masalan 10%, yani si naxariis ay ahayd horta cut off ma ahayn mid aada u sarreeya. Xadhigan aan u qabanay habase hataa annaga wuxuunu ahaa bilow oo next timeka waxa weeyaan waan kasii kordhinaynaa. Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan marka uu horreyn inaan isla ogaano waxa muhiima, xarumaha 16ka ah eenu soo asas garaynay waxa ku jiray 1500 oo qof. 1500 oo qof cusbitaalka hayni karaa waa kee? Dowladdeenu maanta ma u leenahay, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, karti inaan 6600ba soo qaadno oo nahna meel baan ku haynayna? Ma jirto. Marka waxa weeyaan horta ilaa xarumahani baahi baa horta keentay. Habase ahaatee hadda waqti badan baan kasoo gudubnayna soo gaadhsiiyeen. Hadda wax la gaadho waqtigii la hagaajin lahaa, iyaguna diyaar bay yihiin in la hagaajiyo oo annagan hadasha wada shaqaynta bilaabmay. Habase ahaatee in laba la kala saaro weeyaan. Qaar waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, kuwa dee caafimaadka ah een anagu hadda u ictiraafsannahay bay inay la mid yihiin cusbitaalada kale ee shaqaale caafimaad ka howlgalo ee daawo lagu bixiyo. Qaarna waxa weeyaan kuwa dee waxa weeyaan diiniga ahee, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ama dhirta la siinayo. Walow xitaa kuwaa dhirta la siinayo qudhooda ay su-aal ka taagan tahay, waayo maadaama dhirta qudhoodu dee waa chemicals ba ku jira oo qofkii iyada qudhooda waxay u yeelayaan genes bay u keenayaan, maxaan ku dhahdaa, biochemicalkii jirkiisa isbedel bay ku keenayaan. Marka kuwaa qudheedu waa in lagu soo daraa, waa inay aakhitaanka waxay iman doonaanuun. Wasiirka caafimaadka afkiisa wuxuu ka yidhi xarumaha kale ee xitaa, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, noocaasihi waxa weeyaan waxay iman doonaan, yani waxa ka mas-uul noqon doonaa wasaaradda caafimaadka.
Marka maanta mas-uulka maha bay ka dhigan tahay?
Yani meye, waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, kolba tallaabaad qaadaysaa. Howlahan bilownay waxa weeyaan waa 21 weyn waxaan bilownay. Hadda waxa weeyaan si aan uga faa'iidaysto
barnaamijkan.
Barnaamijkan waxaa kaloo muhiima inaan dadka bulshada la wadaago, yacni wasaaraddu waxay qabatay ilaa iminka. Waxaan idiin sheegay inuu sanduuq jiro, laakiin sanduuqa maxaa lagu qabtay qudhiisu waa muhiim in moogtahay la fahmo. Xaggan moogtahay, maxaan ku dhahay, xarumaha waxaan u qabanay uman hadda ka hadalnay, laakiin imika waxa weeyaan cusbitaaladii wadanka ee caafimaadka jiri jiray maanta haddaad degtid ma garanaysid, waa cusbitaallo isbedelay. Yacni hadday tahay tayadoodii, hadday tahay daawo bilaash la bixinayo oo joogtaa, hadday tahay cunto joogta oo bilaash la bixinayo, hadday tahay la xisaabtan, waxaan u sameynay wax la yidhaha standard operating procedures.
Marka waa kuwa dowladdu maamusho.
Waa kuwa dowladda maamusho.
Qorshaha ma idinku jirtaa qoladan nambarka badan haya inaad lacagta wax ka siisaan?
Soonaan bilownayba. Yani horta dee lacag waxa ka muhiimsan waxa weeye horta labaan kala qaadno. Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, xarumahan gaarka loo leeyahay waa private, soo maha? Private dee gargaar ma lacag baan siinaa?
Kuwaasi la mid yihiin.
Haldoor ma lacag baan siinaa? Ma og tahay? Laakiin wada shaqayn baana dhex mari karta oo wax lacag ka wanaagsan ayaan u samayn karnaa. Maxay tahay? Inaan tayadooda sare u qaadno, inaan, moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, aqoonta transferka knowledge aanu hayno aan u geyno, in meeshii ka xidhantay aanu u furno. Yani wada shaqayntaasi waxay keenaysaa bukaanka ay hayaan in uu caafimaad helo sugan oo tayadiisu aada u sareyso.
Waay, haddaba waxaan doonaya inaan su-aala bixiyo, waayo dadka halkan fadhiya waa dad xoogaala, wax badan bay og yihiin, kiisas baa jiri karaa, waxyaabo kalaa jiri karaa. Marka saddex habloodna waan siin doonaa, saddex wiilna waan siin doonaa. Xagga hablaan ka horeynaya.
Bismillah, magacayga waa Suqra Cali Xuseen, kana socota Shafi University. Laba su-aalood baan wata. Labada su-aalood waxaa weydiinaya agaasimaha. Waxaan tiri, agaasime, waxaan sameynay goobo aan dadka aan geyno. Goobahaas markaa dadka aad u shaqaaleysiisaa, amba nurse ahaato amba doctor ahaata, dadka check ma sii marisaan aad ku ogaanaysaan xirfadoodii halkay gaarsiisan yihiin amba say ula dhaqmayaan dadkan? Su-aasheeda kale waxay tahay, daawooyinka la siinaya dadkaas xanuunada hadba qofka siba ku ahaan doontaa, amba qofka xanuunka uu ku cusub amba moderate ku yahay amba severe buu ku yahay, daawooyinka ay siinaya ma yihiin daawooyin ku haboon xaddigu maraya xanuunkaas uu ku maraya qofka?
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Axmed Cabdi, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, waxaana social worker. Mowduucan runtii ka hadlayna waa mowduuc aada u xasaasiya oo muhiim ah. Sidoo kale dadkan aynu ka hadlayna waa dadyaga ugu baahiya badan markaynu bulshadeena eegayno, uguna nugul. Hal su-aal baan doonaya inaan martida weydiiyo. Marka laga yimaado dagaaladii kala duwanaayee wadanku soo galay iyo qofku inuu heredity ahaan xanuunkan maanku ugu dhaco, bulshadeenu sabab qeyb ma ka tahay inay qofka xanuunka ku ridaan discrimination ay kala kulmayaan bulshada awgeed? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maxaa aware bulshadan awareness loogu sameyn waayay si ay wacyi uga qaataan, ay dadkan uga joojiyaan discriminationka ku hayaan?
Agaasimaha waxaan weydiinayaa su-aal. Wuxuu yihi waxaanu sameynay goobo caafimaad oo hadday noqoto inaan cilaashada xidhiir la leenahay, hadday noqoto inaan private-ka xidhiir la leenahayba. Ma dadka idiin yimaada ee lacagta sito unbaa loo shaqeeyaa, mise dadka derbi jiifka ee xanuunsanaya iyaga laftirkooda maanka ah, imika sida suuqa Hargeysa hooyo xaamilaayo maanka ay u joogto, ma dadkaasaa ugu tala gashaan goobaha in lagu xanaaneeyo, mise qofkii soconaya lacagta sita in lagu xanaaneeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Siciifaad, kana socda Shafi University. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan gudoomiyaha ururkan weydiinaya su-aashaas. Gudoomiyaha ururka waxaan weydiin lahaa ururyadiin si ay wasaaradda uga madax bannaan yihiin dawooyinka dadkan xanuunada depressionka oo kala qaba waxay u baahan yihiin la tacaalid ama loo ilaaliyo dawooyinka waqtiga si ku qaadanayaan ama date-koogii. Markaa sidee baad ugu maamushaan dadka xanuunadooda kiniinka ama dawooyinkooga inaad ugu ilaalisaan?
Bal bulshada markaad eegto amba magaalooyinka, xataa miyada markaad eegto, dee dadku iyagoo iska soconaya ayaad arkaysaa, oo dee qofkii aan arkaysa inaanu caafimaad fit ahayn. Markaas bal dawooyinkan la sameynayo iyo xarumahan kala duwan ee magaalooyinka laga sameeyey, bal miyay nambarka dadka hoos u dhigi kari waayeen? Oo tusaale ahaan dee wax kaloo kasta marka amba la tayeeyo amba dawada dadka la siiyo amba lala tacaalo qofkii lala tacaali karayo, miyay nambarkii dadka ee bulshada ee dee xanuunkaas haleelay miyaa la daweyn kari waayey ama dib baa loo dhigi kari, mise dawadan la siinayaan tayaba lahayn? Tishadii dawadii qofkan dawo marka la siiyo waa in cala aqal dee 50% tusaale qofka waa in dawo la heli karaa amba dadkii dee bulshadii kale la daweynayay. Tusaale ahaan imika haddaan tusaale soo qaado, arday baa jirta waqtigii malcamadda wada dhigan jirnay, waan wada dhamaysanay qur-aanka. Ardaygii waxaan arkay oo shuudi maskaxiyan buu suuradii dee say ugu dhacday ma garan karo, laakiin beryo dhexdii ahayd. Marka ardaygii waxaan arkay ardaygiioo dee waxaan ku iri dharkiiba madaxa ku sita. Kabacdi waxaan arkay ayaamo dambe haddana show cilaash baa la geliyey. Ardaygii waxaan arkay dee facekii inta yaro keliyuun aad garan karayso runtii, oo miisaan ahaan qofkiiba aad garanaynba, oo ha miisaankiisa kordhay ilaa xaddi aan xad lahayn. Haddana 2 wiig kabacdi waxaan arkay arday ilmihii oo haddana qoryaba oo miisaankii haddana kaba dhacay. Marka dee waxaan bal miisaankii kolna qofka cirkaa geenaya, kolna hoos marka laga soo saarana dhulkii dhigaya. Taasna ba laftarkeeda bal waan weydiin lahaa, bal in dee noo faa'iideeyaan.
Koley dee dhaqamada kala duwan ama adduunka siyaabo kala duwan baa loo macnaysta ama ay u eegaan marka laga hadlayo dadka xanuunada ammaanka qaba. Innaguna waxaan qabaa inaynu sida ugu xun ama loo eego aynu u eegno. Qofka markaas la geeyo xarunta caafimaadka ama xarunta cilaajka, waxaa la siiyaa ugu horeeya kaniinada siisan waxa ugu muhiimsan kaniinka hurdada. Waxaa laga yaabaa bulsho ahaan qofka marka laga soo saaro meeshii ama xaruntii uu ku jiray inaanu qoyskii qofkan marka hore Joogay aanu awoodi karinba inuu bil kasta dawadii hurdada iyo tii kaleba soo iibsado. Sidoo kale idigu aad $150 ka qaadan jirteen oo dee aad profit oriented tihiin. Marka qofka si kale oo dawo kaloo la siin karayo xal u noqon karta miyaanay jirin, si hadhow toole qofkiiyo xaafadooda markuu jooga laga yaaba inuu seexan jirayba aanu seexanayn ilaa dawadii la siiyo?
Horta aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iyo dhakhtarka iyo gruubkan kula fadhiyaaba, 100% taa way dadaaleen, Ilaahayna ka jasaaysiiyo. Anu hal qodob oo in badan aan ku fakiro ayuunba halkan imika iga soo dhex baxday oo Doctor Yacquub, Ilaahay raalliha ka ahaadee, kulley dee adigu waa fakir soo garan maysid, laakiin se aanu yara malaynaya nimanka jaadlayaashii inay iyaga laftigoodii ay jaanis heleenba markan lacagta laga qaadayo. Anu MMTV waxaan ka codsan lahaa, adigaan walibana kaa codsanaya, idinka adigii iligiyo ma aha, iyagu way qorshahaas waa iska socdo intuu doono. Qodob kaloo lixda gobol soo garamaysid caasimadahooda lagu tartansiiyo oo Hargeysa ay kow ka tahay, in cashuurta ay dowladdu ka qaado jaadka inaynu inagu bixinno, ardaydu ay bixiso nus saacahooda, la isku wada geeyo, cid waliba hal hal doolar, nus doolar la ururiyo, jaadkaas halkuu doonaha ka soo galay dowladii ay faraha ka qaado. Waa jaadkaasun dhibta ugu weyni imikuu caafimaadaya halkiibuu ka bilaabaya markii lasoo uu ka soo baxo.
Agaasimahan daba ku horeysiin doona su-aalihii khuseeyey Aadan iyo kooxdana waan usoo gudbin doonaa.
Waay, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii su-aalaha qiimo lay ahaayeen. Qaarkood waa isku mid oo masalan daawadoo kale dhowr qof baa soo qaaday goobaha. Horta waxa weeyaan dowladdu goobo gaar oo leedahay ma jirte, waxa weeyaan waa cusbitaalada malaha saasaan haddii goobaan idhina cusbitaalkan ujeeday. Waxa weeyaan cusbitaalka ama xarumaha caafimaadka maanka ee dowladdu leedahay publickii waxay la mid yihiin cusbitaalada kale ee dee dowladdu leedahay, qof walba u furan yihiin, waana bilaash, wax lacag laga qaado shilin lagama qaado. Hadday tahay serviceka la siinaayo, hadday tahay daawada la siinaayo, hadday tahay cuntada la siinaayo, nadaafadooda, waxoo dhan waa wada bilaash weeyaan. Cusbitaaladuna waxay ka furan yihiin hadda kuwa inoo furan waxa weeyaan waa Boorama, waa Gabiley, waa Hargeysa, waa Berbera iyo maxaan ku dhahdaye Burco. Waxaan kaloo hadda gacanta ka qaadnay laba cusbitaaloo waaweyn, yacni faa'iidooyinka ay noo soo kordhisay hadda cashuurtan aynu jaad ka qaadnay waxa weeyaan laba cusbitaal oo waaweyn. Masalan adeegii caafimaadka waxaan gaadhsiinay gobollada Sool iyo Sanaag oon weligood lahayn mental health service aan lahayn ayaa hadda la gaadhsiiyey. Laba cusbitaaloo waaweyn oo midkiiba capacitygiisu ayo 40 sariirood, 15 dumara iyo 25 rag ah ayaa Laascaanoodna laga dhameeyey, Ceeri Gaabana hadda farta laga qaaday oo hadda aan ku jirnaa qalabeyntoodii, sariirihii la dhigi lahaa iyo shaqaalihii qoritaankoogii lagu jiraa. Yani waxa weeye waa guul runtii aanan la malaysan karin gobollada intaa laagleeg oo maanta caafimaadka adeegaan gaarsiinay. Marka waxa weeyaan caafimaadkaasoo dhan waa caafimaad bilaasha, dadweynahana wuu u furan yahay inay ogaadaan dadweynuhu. Habase ahaatee waxaan rabnaa yani habka casriga hadda loo daweeyo xanuunada maanka maaha cusbitaal keliya. Waa laga guuray cusbitaalkii dadka lagu daweyn jiray, waxaa loo guuray community-ga sida caafimaadka kaleba. Haddaad dhakhaatiirtihiin waad maqashay, waad garanaysa waxa la odhan jiray Alma Ata Declaration ee lagu soo saaray mabda'an la yidhaha primary health care-ka. Waxa weeyaan xanuunadii kale waxay u gudbeen caafimaadka aasaasiga ah, waa kuwan xarumaha aasaasiga ka samaysan xaafadaha dhexdooda. Kuwaasi waa inay mentalkana daweeyaan. Dhakhtar kasta oo maxaan ku dhahdaa jaamacad ka soo baxay waa inuu daweyn karaa xanuunada maankana, maaha inuu dhakhtar gaara uuna daweeyo. Taasi waa taa weeyaan. Waa waxaan rabnaa aakhiritaanka inaan gaadhno in dhakhtar walba uu daweyn karo, in xarun walba oo caafimaad oo ku taalla community dhexdeeda ay daweyn karaan xanuunada maanka. Marka waan ka kaaftoomaynaa in cusbitaal ula tego. Islaanta New Hargeysa joogta hadda waxay imanaysaa Hargeysa Group Hospital bay imanaysaa, bal inta usoo soconaysa eeg, niyadba uma haynaysaa inay waxlaa ku timaado, ama ta ka imanaysa maxaan ku rahdaa galbeedka kale ee Hargeysa ilaa halka inay timaado. Marka waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan daadejino, waana bilownay oo imika ilaa 450 maxaan ku rahdaa shaqaale oo ka shaqeeya primary health care-ka waddanka oo dhan ayaan hadda tababarnay, oon ku tababarnay moogtahay inay siday u daweyn lahaayeen xanuunada maanka. Waana wadnaa si xawli iyo noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan wada gaadhno. Taas waxa weeyaan waa ta goobaha weeyaan. Daawada hadday noqoto, waynu ognahay daawada maaha uun daawadan xanuunada maanka, daawada oo dhan dhib bay naga haysataa. Aqoonteenna daawada, anu pharmacologist baan ahay, weliba clinical pharmacologist baan ahay, psychiatristna waan ahay. Waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ay naga haysta daawooyinka Waxa weeyaan dhakhaatiirteenu, igana raalli hadaataa ama dhakhtar baan ahay, waxa weeyaan isticmaalkeena daawada waxa weeyaan aad iyo aad buu liitaa. Yacni markaan arko prescription la qoray ee dhakhaatiirtu qoraan, waan yaaba, waxaan saar qofkani dhakhtar maaha. Hadda kama hadlaya xanuunada maanka oo keliya, xanuunada kalean ka hadlaya. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirta qoraysa xanuunadan ee maxaan ku rahaa psychotropic, dawooyinkan psychotropic la yidhaahdo ee xanuunada maankuna, dee waxay leeyihiin dhibaatooyin bay leeyihiin, side effects bay leeyihiin, dhibaat faa'iidooyinka ay yani daawadu waa waran laba afle. Marka hadduuna qofkan dhakhtarku aqoon fiican u lahayn daawada, habkay ula falgalaysa jidhkeenna, dhibaataday keeni karto, faa'iidaday keeni karto, daawada kale ma la falgali kartaa, geedaha la qaadanaya ma la falgali kartaa, dee inuu markaa inuu qoro dhib bay ku noqonaysaa.
Marka waa dhibaato guud ee la qaban xarumaha kalena.
Waa dhibaato weyn oo ay la qabaan caafimaadka kaleba, maaha xitaa mogtahay xanuunada maanka keliya ay la qabaan. Marka waxay u baahan tahay, anagu waan wadnaa hadda tababaro. Ninka halkaa fadhiyey waa pharmacist, hadda wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda, qaybtuu nagala shaqeeyaa. Waxaan ninkaa keligii waxaan u qornay inuu siduu daawada uga shaqayn lahaa oo u hagaajin lahaa Haaruun, waxa weye siduu u hagaajin lahaa, maxaan ku rahdaa, isticmaalka toosan ee daawada, gaar ahaan psychotropica. Wayna noo bilaabmay sidaan rational use of drugska aanu u hagaajin lahayn waddanka oo dhan, laakiin wax hadda bilaabmay weeyaan. Laakiin arrintaa dhibaatadaasi dhibaato ku kooban dhakhaatiir ahaan baan idiin sheegaya ama dadweynahaba u sheegaya, maaha un mid ku kooban caafimaadka ee xanuunada maanka, laakiin xitaa dhakhaatiirta kale ee xanuunada daweysa ee caadigiihi dhibaato fara badan bay u keenaan. Qaar baa bleeding u keenta caloosha, qaar bay u keenaan skin problems, qaar bay u keenaan, maxaan ku dhahdaay, dhibaato xitaa caylaadaas oo mugtahay qofka ku buurdhaaday u keenaan. Marka waa dhibaato, waa issue jira. Waxaa dhakhtar kale weydiiyey iyaduna waxay ahayd su-aashii labaad, magaceeda gabadhii ma xasuusto, waxay ahayd arrinta discriminationka. Ma dad gaar unbaa yani caafimaadya la siiyaa mise qof kasta xitaa maskiinada suuqa iska joogta waa waxbaa loo qabtaa? Su-aashaasna qof kale halkan ugu hooseysa weydiiyey oo ahayd, maxaan ku dhahdaayey, dadka masalan gabadhii uurka lahayd ee examplekaad kusoo qaateen kale suuqa iska joogta. Ha, yani waxa weeyaan hadda waxyaabahan qabana waxaa kamid waan hadda idiin sheegaya adeegii waxaan rab isbitaaladka waxaan rabnaa inaan ka kaxayno oon daadejino oon communityga dhex geyno. Laakiin waxaa jira mobile team, team dhan oon gawaari loo iibsho. Gobol walba waxaa loo iibshay gawaari socotoo basasa. Masalan Hargeysa gurub waxaa loo iibshay cusbitaalka Hargeysa qaybta caafimaadka maanka laba bas baa loo iibshay. Labadaa basba guri kasta oo looga baahdo Hargeysa waa inay tagaan weeyaan, intay karaanka ogaa. Hargeysa waa magaalo weyn weeyaan. Marka iminka masalan gabadhii maalinta dhaweed miidiyaha laga mogtahay aada looga waan yani dhibaatadeedu miidiyaha soo gashoo kale, gurigan subaxdiiba ani laftigeyga amarka bixiyey in guriga loogu tago oo laga soo qaado oo la keeno, mogtahay, maxaan ku dhaha, cusbitaalka. Waana la keenay. Gabadhan uurka laftigeyga waa la keenay, hadda cusbitaalka ku jirta maalin dhaweyd. Oo imikada waxaan jeclahay si laygu sheegay in cusbitaalka la keeno oy taalo. Marka micnihi waxa weeyaan wuu bilaabmay dadaalkii, wuuna socdaa, laakiin Hargeysa laba bas kuma filaanayso. Maybe waxay u baahan tahay in basas badan loo iibsho oo sidii meel guri walba loo gaari lahaa oo mugtahay, maxaan ku dhahaa, caafimaadka loogu fidin lahaa.
Waaya.
Yani waxaa jira waxa la yidhaha stigma. Stigma waxay tahay waad wada garanaysa baan malinaya.
Takoorkii.
Waa cuqdad ama waa takoor, yani cuqdad, yani dhibaatada ugu weyn ee maanta ina haysata xanuunada maanka waa cuqdadan ka qabno. Waxaa laga yaabaa maanta qof inaga mid ah hadduu xanuunsado, gabadh bay noqon kartaa, wiil bay noqon kartaa, reerku waa la qarinayaa, waxaa la saarayaa, maxaan ku dhahaa, busta ayaa la saarayaa. Reerku iyagoo og qofkaas inuu xanuunsanayo, markaaba waxaa leeyahay ama waa jin ama waa la dur ama waa yani wax kala lagu micnaynaya. Marka maxaa la sameynayaa? Waa excuse markaa dhakhtar si aan loo geynin. Maqla cuqdadu waxay ka qabaan in la yidhahdo qofkan maanku ka xanuunsanayaa, simbal ereygaasa laga ordayaa. Marka waa in lagula wareegaa meelo kasta. Waxaa lanoo keenaa kuwa annaga ilaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, Oromo loo geeyey, wadaad Oromo joogaa la geynayaa oo diri dhaba la dhaafay oo lasoo gugubay oo lasoo rafaaday oo kumaan kun doolar ka soo baxeen ayaa lagu keenay. Xanuun muxuu qabaa? Xanuun yaroo bay gabadhaas qabtaa, depressiona oo few months ay ku dawoobayso, total ay ku dawoobaysay qabtaa.
Aad iyo
Marka waxay dhibaatadii cuqdadayna haysataa, idinkuna caawa noqda safiiro noqda. Xanuunada maanka waa laga bogsan karaa. Xanuunada maanku waxay la mid yihiin xanuunada kale ee jirkuun bay la mid yihiin. Marka haddii aynu rabno inaan wax ka qabanno xanuunada maanka, Waa inaan ogolaanaa, aan aqbalnaa inuu xanuun la mida yahay, lagana bogsan karo.
Waay doctore, isla arrintii su-aalihii lagu weydiiyey baan doonaya inaad kusoo dhawaato si aad uga jawaabto.
Bulshadeenu horta waxa weeye waa inay xogta ogaataa, waa muhiim. Arrintana marka la doonaya wax la saxo, positive iyo negative ba way leedahay. Haddii xagga negative ka wanaad iriito, macnaheedu waxa weeye waxba ku saxmi maayaan, yoolka aad leedahayna gaari maysid, waxna ma hagaajinaysid. Xarumahan horta anigu aan guddoomiyaa u ahay, waxa weeye sidaa agaasimuhu sheegay, wasiirkuna maalintii dhaweyto jira ka caddeeyey, waa xarumo caafimaad. Horta xarumaha caafimaadka ah ee aan maankaba ahayn meelo aada u liita baa jira, waa ogtihiin. Marka macnaheedu ma aha xarun kasta oo xanuunada maanka ama cilaajka waxaanu idhaahno waxa weeye ahay inay tahay macnihii meel dadka lagu dhibaateeyo. Waxaynu u baahan nahay in wixii wanaagsanna aynu, ma garanaysaa, sii wadno, sii dhiirigelino, sii taageerno, kuwa hoosena soo saxno oo soo, ma garanaysaa, kobcino ayaynu u baahan nahay si aynu u gaadhno, ma garanaysaa, yoolka aynu leenahay. Mid kale, xarumahanu maaha sida dadku u haystaan profit oriented. Waa ogtihiin, laga yaabee xoog badan baa ka haysaan cost-ka laga qaada, wax cost recovery weeye, maaha cusbitaallada kale ka lacag badan. Anigu haddaan maanta cusbitaal tago oo Haldoor tago, 500, 600 baan maanta dhigaya. Haddaba waxa weeye 500, 600 waa inay macnihii inta aada boqolkan laga qaadayo, ma garanaysa, qofkan bisha dhan lagu haynayo ee servicekiisii, cuntadiisi, dawadiisii intaynu ilaynayno, 500 baa u baahan inaynu wax ka saxno. Marka horta xagga cost-ka waa wax maaragtay runtii anigu aan odhan karo anigu waan ku haynaa, laakiin it's not reliable, macni ma cost effective maaha marka la eego runtii. Laakiin taas waxay sababaysaa in damiirkii uu macnihii dadkii aan u naxariisano. Maxaa yeelay iminka waxa weeye waa $3 to $4 baa lagu hayaa maalintii. $3 haddii lagu dhahdo adiga dawadaada, haddii aad xanuusto mathalan, dawadaada, cuntadaada, jiifkaaga, waxa weeye macnihi nadaafadaadii, biyahaagii, $3 per day, waad qiyaas karaysa qof ina qof biniaadan adoo kalaa. Marka horta waxa weeye ma odhan karno waa waxa weeye runtii waa standard aada iyo aada macnihii u hooseeya. Aanan anigu aaminsanahay inay naxariis badani ku jirto inay, ma garanaysaa, sidaa ka bahaleeyaan. Markaa runtii waxa weeye iyadoo waxaa yar la qaadayo, maadaama dee taasuna sabab bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dadkii 1600 agaasimuu sheegay dee inuu Hargeysa kusii dayno, ay meeraystaan oo meelaha bahaluu ku cuno. Magaalada dhowta waxaa lasoo bandhigayay dee nin waxa weye wasaaraddaaba soo bandhigtay agaasimaha iyo nin xanuunsanaya oo waxa weeye dee magaalada iyo koonayaasha magaalada u baxay, bahal waraabaa cunay. Annaga waxa weeye xaruntayada saddex inan oo walaala ah oo aan hooyana lahayn, aabbana lahayn, oo waxa weeye free lagu hayo. Mid baanu loo bedelay, waxaa loo bedelay cusbitaal kale oo gobolka Saaxila aa loo bedelay, wuu ka tegey. Ilaa hadda raq iyo ruux toona lama hayo. Waxaana loo malaynayaa sida la sheegay in meelaha bahal ku cunay. Marka horta waxa weeye runtii maadaama dee aanay jirin macnihii dhaqaalo kale iyo caawimo kale iyo wax kale oo wax lagu dadka lagu hayaa, dee waxay noqonaysaa qofka maadaama waxa weeye qofkii uu yahay qof dee u baahan, ma garanaysaa, in la daweeyo oo familigii iyo dadkii dee dadkii waxa weye cilaajadu ama xarumahanu dee dadka guryaha uma tagaan, uma soo qaadaan, laakiin dadkaa keena oo sabab baa loo keena. Qof waxaad keenay qof askari wado, baabuur lagu wado, siduu yahay aad garanayso, 10 silsilood ku xidhan yihiin, oo waxa weeye kii dhalay soo xidhxidhay oo hooyadii soo xidhxidhay oo ay tidhi waan hayn kari waaye, ayaa waxay noqonaysaa inay xaruntan kula soo erato. Xaruntii hadday tira anigu macni waxa weeye qaban maayo, dee qof waxaa laga yaaba inuu dhibaato isu geysto oo waxa weeye suicidal uu sameeyo, homicidal uu sameeyo, dadkii kale uu dhibaateeyo. Laakiin waxa weeye waxaan odhan karnaa waa nas Ilaahay inoo soo rogay xarumahanu ee wixii, ma garanaysaa, runtii ay hooseysaa ma wada odhanayno waxa weeye waa wada, ma garanaysaa, in waa wada sax. Dhaliilo way leeyihin badan, laakiin dhaliilihii waa inaynu dhaliilihii soo saxnaa oo soo korinaa sida ilmaha yar loo soo ababiyo. Standardka loo baahan yahay ee international standardka iyo CRPD 2 kilka la yidhaahdo inaan soo gaadhsiino. Taasuna waa ta sababtay inaanu xarumihii oo dhan shirino, guddi u samayno. Imika macnihii urur macnihii wasaaraddu aqoonsan tahay oo waxa weeye iyaga dabagelaya La sameeyey, oo weliba dadka sameeyna ay yihiin dad dee aqoon lahoo dhakhaatiir psychiatry oo hadhowta ay noqonayaan inay macnihi waxa weye dadkii lagu bahalayo.
Qaran ururkiinan ahayn, wasaaradduna ogeyn, oo dadkii qur-aan ku akhriyaya, dawo siinaya, hadhow hadday wax khaldamaana aan mas-uuliyaddii qaadanayay.
Waxa weye horta niyow aynu laba kala saarno. Waxa weeye dee qur-aanka Ilaahay baa subxaana watacaala sheegay in la isku daweeyo iyo adkaarta ma'thuuraadka ah. Taas waa issue gaara. Dee culimo iyo dadna waynu leenahay oo waxa weeye dee waxa weye runtii waad ogtihiin oo dee waxa weeye dad badan baa lagu daweeyaa, waana wax dee aynu diinteenu ina farayso. Laakiin waxa weeye markaa mathalan qofkan xanuunsanaya, qofkan horta xanuunsanaya saddex buu qaybsamaya. Qof waa psychiatric pure oo wuxuu u baahan yahay psychotropic drugs, oo waa qof dhakhtar u baahan. Dadka qaar waxay u baahan yihiin dhakhtar uma baahna. Dad badan oo xarumaha cilaaj ku jira waxa weeye waxay u baahan yihiin in adkaarun lagu akriyo, qur-aan lagu akriyo oo lagu daweeyo. Dad waxay u baahan yihiin in labadiiba lasku macnihi waxa weeye laisku tawaasun gareeyo haddii la haydmo. Laakiin waxay u baahan tahay waxaas dee in dad aqoon leh inay ka shaqeeyaan. Laakiin inta marka waxa imika xarumaha dhimirka ama maanka waxa weeye intaan ogahay waxaa ka wada howlgala dhakhaatiir ayaa ka wada howlgala, taasoo ay wasaaradduna nagu soo ay ku asas garaysay, annana aan ku daba soconno, ururkana ku daba socdo. Xagga dawadii baa timi. Dawada dee dawada dawooyinkaa dalka soo gala bay ka mid yihiin. Dawada la isticmaalo waa dawo dee maaha anagu aan u samaynay ama xarumahan inagu u samaysanay, waa dawo standard ahoo dee adduunyada ka timaada oo lagu daweeyo psychotropic drugska weeye oo lagu daweeyo. Laakiin dawo kastaaba, sidaa dhakhtarku sheegay, dee waxay leedahay waxa weeye waa midi laba af leh. Even haddaad paracetamol cusho, paracetamolku waa dawooyinka ugu badan ee beerka waxyeela, haddana xumadii baa lagula dagaalamaya. Ya waxa weeye dawo kasta oo even single drugs with no side effect ma jirto. Waxay doonto ha haato, ha kala yaryaraadeen, ha kala badbateen, ha kala ma garanaysaa. Dawooyinkan markaa maankuna lamidun bay yihiin. Markaa way jiraan dawooyinka qaar dadkana dee waxa weeye qofka marka xarunta la keeno isku dawo maaha. Dawooyinka markaa maanku waa timahaaga way ka badan yihiin. Waxa weeye waa hadday mood stabilizers ahaan lahayd, haddii antidepressant ahaan lahayd, anti anxiolytic ahaan lahayd, hadday waxa weeye antipsychotic ahaan lahayd, waxa weye way kala duduwan yihiin. Marka dawooyinka qaar ka mida patientada qaar dadka ka mida way keenaan waxa la yidhahdo obesity, sida dawooyinka kale ee magaranaysa caadigiiba ay u keenaan, macnihii dawooyin keena ay jiraan macnihii weight gain inuu qofku naaxo. Marka waxay noqonaysaa markuu aad aragto qofkii, macnaheeduna maaha in dadkii oo dhan ay ku keenayso weight gain. Dawadu side effectiga qof kasta kuma keento, laakiin waxaa laga yaabaa 10kii kun ee qofee la siiyo ama 20kii kun ee qofee la siiyo in qof lagu arko side effectiga.
Waxaan doonaya Aadan inaan weydiiyo su-aashii ahayd, miyadaan xarumahan dadku aanay ka bixin oo dawoobin oo si dad badan loo daweyn karo, mise kuwii lagu bilaabanba ilaa hadda un ku jiro oo aan ka baxayninba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Markii aan bilaabeynay hawshan, sidaan markii horeba ka sheekeynay, waxaanu dooneynay in xanuunadan ay hoos u dhacaan oo bal dadkan sidii habbooneed haddii loo daweeyo malaa inay dee saaxiga keenayaan oo howlahoodii caadiga ahay ku noqonayaan. Waana la helay faa'iidada in badan oo ka mid ah ummaddii inay guursadeen, rag badan, dumar badan inay wadamadoodii ku noqdeen, kuwii dibadda ka yimi inay shaqo tageen, inay waxbarashadoodii galeen. Qaar badan waa laga helaya. Kuwaasina waa kuwa iska daaya bahalkan jaadka, qaadka. Markaa dee qofkii qaadka iska dayn waayey wuu soo laabanaya. Naaxitaankan iyo baruurta badanna waxaa ku keenaysa badankoodu dee xoolaaba haddii la nasiiyo iyo haddii hawdka lagu sii daayo, dee kan la nasiiyey, cuntada la siiyey ee ceeshka la siiyey wuu ka awood badanayaa kii kale ee bannaanka wardayey ee qaadaama dharga ahaa. Sidaa daraaddeed dee marka la nasiyana way keenaysaa qofkii inuu isbedelo, naaxo. Markuu waayo dee xanaanayntii iyo keergarayntiina dee inuu daciifo oo wixii uu helaya nafaqa ahaa markuu waayo dee wuu imanaya, qof waliba wuu ku imanaysa.
May manaal baan goorahaa siinay. Ma jiraa bukaano idinka laftiinu inta fahantaan inay u baahan yihiin cilaaj oo dhakhtarka laydinku keeno, aad tirahdaan cilaajka ha loo gudbiyo? Sidoo kale ma jira kuwo cilaajka inta laga soo qaado la yidhahda xanuun dhakhtar buu u baahan yahay, xaggaa ha loogu geeyo?
Ma idin dhex maraa bukaanadu?
Waa kuwan imika say sheegayaan xarumaha cilaajyada madaxdooda maamulkoogu waxay leeyihiin isbitaalada takhaatiir baa u dhex jooga hadda. Waa kuwan imika cilaajka weli waan ereyga cilaajkii baan isku haysanaayo, kuwan cisbitaallaa la idhahda, cisbitaaladii waxa weeyaan maanka iyo marka waa beeshinadii cilaajkii.
Aad iyo
Anigu waxaan u aqaanaa de shakhsiyan ama dadka bulshadu kuwan hablaha dila, dadka qur-aanka ku akhriya ee dad hablihii jir dilaya ee adigu kuwaas cilaaj.
xaafadaha ku ooli jiray
Marka kuwan laga yimaado, kuwan dhakhaatiir baa attend garay badanka. Laakiin haddaan ku yaro noqdo imika panelka la fadhiya, still waxaa jira mental issue baa laba kala ah. Imika waxyaalaha ugu badan wadankeenu la tacaalayaan waa addiction, iyaguna way qirsan yihiin oo waxa weeyaan waxa ugu badan imika waa rag jaad cuna. Addictionku Doctor Yacquubna waa psychiatrist, isaga kaga aqoon badan. Maaha wax hal qof mar inta la daweeyo ama dawooyin la siiyo ama meel lagu hayo lasii dayn karayo.
Waa qof balwadda qabatsamay oo
Balwaddu markay qofka leedahay, addictionkii waa laba: marna wuxuu noqdaa psychologically, physiological, ama wuxuu noqonaya wax dhiiggaaga raacay, ama mar wax maanka ah, marna wuu isku yani wuu isku darsamaa, ama maskaxda keli noqonaya ama jidhka keli noqonaya. Jaadku labada effect buu leeyahay, psychological, physiological labadaba buu leeyahay. Marka qofkii imika markii jidhkii suntiisa ay ka wada baxdo jaadkii, xaraaradii baa ka yaraanaysa. Taa markuu ka yaraado, qofkii withdrawalkii ka dhamaado, ay sunta jirkiisa ka baxdo, de qofkii waa lala tacaali karayaayo, marka qofkii maankiisidii buu kusoo noqonaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adduunka imika 12 step program baa jira. Yacni qofkani ma joojiyo meetingiska, qofkan balwad buu leeyahay, wax doontaa noqoto, siduu waa wax uu la qabsaday uu muddo badan isticmaalayay, siduu qofkii uga go'ayay aayar way ku adkaanaysaa. Noloshiisii dhammeyd waxay ku noqonaysaa yacni dib u bilow. Wuxuu garanayay buu qofku jecel yahay mar walba inuu ku noqdo. Oo adiguba maanta shakhsiyan, anigu maanta markaan qof ahay, dee wax cusub inaan galay, wax aan aqaanay, waxaad taqaana qof kastoo ku fududaada. Marka waxaa jira programs dadkan ma jiraani markaad sii daysaan maxaa lagu sii daayaa qofkan? Ma jiraa la socosho dambe? Yacni therapy baa loo sameeyaa oo psychotherapy baa loo sameeyaa oo meetings bay dadku galaan. Waa dibaddan ka hadlaya iyo dee proper therapyga psychologyga marka laga hadlayo qofka addictionka ah, yacni qofkii la dib socod buu qofkii leeyahay.
Qofkii ay sii daayeen ma daba galaan?
Qofkii dee jaadka ma qofka balwadda le weeyaan. Waana nusla garano dadka xanuunkeena maanta xanuunsanayaa laba major weeyaan. Waxa weeyaan dad PTSD gu xanuunku ku dhacay oo dagaaladii kasoo ka sokay, dee yani dagaaladii nagu dhacay, burburkii wadanka, iyo dad balwad leh. Xanuunadan kale ee maanka ku dhaca, depression, kuwaas qofku dawo uu qaadan karaya, oo qofku markuu dawo qaato isaga laftirkiisa therapy buu baahanaya. Horta xanuunka dhimirku waa xanuuno chronic, ma aha wax maanta keliya qofku dawo intuu qaato sida hargabku ka dawoobayo at once maaha. Qofkii wuxuu u baahan yahay la tacaali noloshiisa inta ka hadha, qofkii inuu aqbalo xanuunkan inuu hayo, uu raadsado therapygiisii properka ahaa, ama dawo ha ahaato ama hadalkaaba ka fiicanba. Caadi ahaan psychotherapy waxa la yidhahdaa loo sameeya dadka oon daawo keliya ku koobnayn. Marka iminka cilaajyadii waxa xarumahan caafimaadka ee lagu hayaa dadkii waxaan la kala saarayn qofkii depressionka hayay, kii anxiety hayay, ku bipolarkii hayay, kii addictionkii hayay, isku meel bay ku jiraan, way wada xanuunsanayaan. Waana ta ugu daran stigmada keentay dadkeenu cilaajka kaga cararaan. Marka wixii in addictionkii focuska la saaro oo la eego sidii loo daweyn lahaa addiction therapygii ayaa ka muhiimsan daawooyinka iyo qofkii in la xitaa qofkan isagoo oon xarun lagu xidhin waxaa lagu tacaali karayaa inuu qofkan decision isagoo hal mar uu qaato ayaa ku filan.
Waay, agaasimahan su-aal yaro kooban weydiinayayo oo ah xarumaha 16-ka Hargeysa ka jira iyo kuwa kale gobolada, ma jiraan kuwa aanan idinku ogeyn oo dadkiina daweynaya oo xaafadaha ku yaala, sida wax u daweynayaana aan la ogeyn?
Way dhici kartaa. Horta waxa weeyaan waa bad, maxaan ku dhahaa, marka guud ahaan cilaajyo la yidhaahdo aad baynu fara badan yihiin, laakiin weli yani way dhici kartaa lakin annagu intii aan assessment samaynay, markii aan baadhaynay assessment xooga xog ururintan, waxaanu xoog saaraynay kuwa caafimaadka, maxaan ku dhakhaatiirtu ka shaqeyso, laakiin way dhici kartaa kuwo kale oo naga qarsoon inay jirtana, laakiin waan ku daba jirnaa inaan baadhno oon raadino. Laakiin wax bilaaba, laakiin way dhici kartaa inay jiraan, way dhici kartaa.
Way Maxaa ka qabataan iyadoo dadka kale waddanka soo booqda ee dadkiioo badan ama biyo ku shubaya ama qur-aan ku daweynaya ama markaa dawo toosa u qoraya, kadibna waddanka ka baxaya?
Horta waxa weeyaan, horta sidii dee horeba loo sheegay, diinteenu waa daawo. Dee qur-aankuna waa inoo sheegaya. Habase haatee wax waliba waxay leeyihiin dee, maxaan ku dhahdaay, xad bay leeyihiin waxaad samaynaysid. Waa inay sidii diinteenu inoo sheegaysay, yani qur-aankaad waad ku akhri kartaa, qof kalood, sheekh kalood aaminsantood aada u aaminsantahay ayaa kugu akhri karaa.
Laakiin dawada qorayaan?
De waa qalad. Yani waxa weeyaan ama dawo ha qoraan ama dhir laysku, yani waxaa arkaysaa dhir mahalay ka buuxdo, dhir ciiddaa leego laysku dardaray. Yaa og dhirtan waxa ku jira? Lama oga, ma og tahay? Ani waxaa mararka qaarkood la kulmaa bukaano aan markaan dhiig ka qaado arka beerka dheecaanoodu ay kacsan yihiin. Markaan warsado idhahdo maxaa wax daawaamo qaatay wax, marka dambe akhritaan waxay soo baxdaa waxaan dhir baan qaadanay. Marka waxa weeyaan xitaa dhirta qudhoodu dhibaatay keeni kartaa. Marka waxa weeyaan Horta dhibaatadan, arrintan waa arrin weyn, yaana laisku dhex qaldin. Yani waxyaabo badan oo wanaagsan, yani xarumahan iyo masalan imka aadan ka sheekeynayeen, dee wax wanaagsan oo fara badanna way jiraan, laakiin wax badan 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 oo u baahan in la wanaajiyana way jiraan.
Aad iyo aad.
Dee taasi ma hayee keliya, cusbitaaladeenna xitaa way jiraan, soo maaha?
Khaladaad way jiri karaan.
Cusbitaaladeenna imisa dad baad arkaysaa inta la qalay ay qaliinka ku xumaaday, soo ma jirto? Marka waxa weeyaan wax laakiin ma sameeyey accountability oo laga daba tego la raacay ma jirto. Marka waxa weeyaan xarumahan gaarka loo leeyahay xanuunada maanka waanu ku daba jirnaa, iyaguna diyaar bay nala shaqeeyaan. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa in iyadoo wax weyn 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 iska bedelay aynu moogtahay, maxaan ku dhaha, hadda waxyaaba badan oo yani waxaa jira aan anaguna jeclayn, iyagu qudhooda aynay jeclaysanayn baa jira, laakiin ay keentay xaaladii duruufo ay keenaan baa jira.
Duruufta.
Waxaan jeclaan lahaa laba arrimood in aan ka hadlo haddadii siisid.
Waay. Waay. Waay, waa soo dhawow.
Arrin waa arrintan manaa la soo qaatay, addictionka. Horta addictionku waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, waa dhibaato adduunka oo dhan haysata. Maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn ee adduunkeena maanta haysata addictionka ashkar number one bay ka tahay. Waad ogtihiin waddamada qaarkood ayaa xitaa dagaal ciidamo dhan u adeegsada, inaad la socotiin maaha qaane, dayaarado ciidamo dhulka socda u adeegsada si ay u burburiyaan beero dhan oo moogtahay, maxaan ku dhahdaa. Waad ogtihiin Maraykanku inuu ku qaado dagaal dhan oo dagaal hadda ah oo ciidamadiisii diyaaradiisii wataa inuu waddamada Colombia iya ku qaado. Intaa muxuu sameynayaa? Dhibaatada wadankiisa haysata ayuu ogyahay ee daroogada. Dhowr boqol oo, maxaan ku dhahdaa, 100,000 baa u dhimata sanad kasta herointo keliya intoo dhimata. Yani waxa weye ciiddaasi ka fara badan tahay. Marka waxa weeyaan innaga dhibaatadeenu wuxuu ahaa balwadeenu waa waxay ahaan jirtay jaad bay ahaan jirtay. Hadda waxba dhici karta jaad baynu ka ooyeynaaye ama ka qayliyaynaaye inay kaba sii xumaato oo daroogooyin ka waaweynaa ay yimaadaan. Qaarkoodna webay joogaan oo xashiishadaa ka mid a, ay marawaanadaa ka mid a, qaadkaa ka mid a, waxaan u jeedaa khamradaa ka mid a, waxa kiniino kala duwan baa ka mid a. Aniga waxay yimaada bukaano, maxaan ku rahdaa, irbada isku mudo oo bowdooyinkooga aad yaabtid dalooshamay si irbadaha isku mudayeen, moogta, maxaan ku rahdaa, oo addicted ah oo dawooyinkan morphine like oo kale isku mudaya. Marka waxa weeyaan balwaddu adduunka cid meel walba way jirtaa. Haddii yani wadamadii waaweynaa ee resourceka ahaabaana u taag waayey in wax laga qabto, sida qura haatee wax looga qaban karo waa acceptance horta kow,
Inay bulshada aqbasho.
aqbalnaan in la aqbasho. Masalan haddaan qofka idhaahdo, hadduu ehelkeyga yahay uu qaadka masalan isticmaalo wuu joojin waaye, haddaan isdhaahdo qofka qaadka ka jooji oon cilaaj geeyo, uu ka soo baxo, uu haddana ku noqdo, uu ka baxdo, uu ku soo noqdo, oo qaar baa 10 sano ku jira balwadda bes jaad keligood. Laakiin haddaan isagan moogtahay la gala dialogue, aan sida manaan sheegaysay aan ugu darno tababar xagga maskaxda ah oo waxaan la yidhaahdo CBT, cognitive behavior therapy, kadibna aynu u ogolaano waxna halkuu maalin kasta ka qaylaya, haddaad ku heshiisiin inuu hal maalin qaylo waa faa'iida, soo maaha?
Xal ba la gaari karaa.
Waxa laga yaaba inuu shaqaysan karo, waxa laga yaabaa inuu moogtahay, maxaan ku dhahdaay, reer dhisan karo ayaa dhici karta. Wax weeyaan qaadku waa I don't know, ma garanaya anu sababta, maybe in baaritaan badan la sameeyo. Anu waxa qudheeda waxaan ka sameeyey study dalka Sweden ayaa waxaan ka sameeyey cilmi baaris, maxaan ku dhahaa, jaadka una 1000 qof baan interview ka qaadnay. Waa Sweden, 22% oo raga iyo 20% dumara ayaa yidhi waan cunaa. Waa Sweden, dhegeyso, oo joogto u cunaa. Waxaan u furay anigu gacanteeda furo, dowladda Swedishku nagu taageertay clinicii aan ka shaqeynay, anu cisbitaalkan ka shaqeynayay, inaan furno xarun qaad clinic. Waad ka arki kartiin internetka haddaad baadhiin, waad ka heli kartiin qaad clinic, laga yaaba welina ku jirto oo Sweden ah. Anaa furay. Qof qurahaatoo Soomaaliya oo noo yimaada ma jirin. Waxa qurahaatee noo iman jirin waxa weeyaan kuwa caydha qaata oo lagu qasbo inay noo yimaadaan oo moogtahay laga baara la yidhaahdo oo moogtahay jaad ka baara la inay cunaan iyo in kale markay noloshooda hagaagi weydo. Marka waxa weeyaan ogolaashay baa inaga maqan. Marka waxaan ka daba socdaa ilaa Ingiriiskii colonial periodkii. Ingiriiskii wuxuu isku dayay inuu qaad jaadka joojiyo, uu ku guuleysan waayey. Dowladihii ka dambeeyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way isku dayday inay joojiso, oo yacni dowladdii xoogga lahayd intaa lahayd way isku dayday inay joojiso, way ku guuleysan kari weyday. Innaga Somaliland way inaga isku dayday inaan joojino markuu koronuhu bilaabmay, soo maynaan joogin. Imisay qaadatay inaan idhaahno gacmaha taagna? Intay nagu qaadatay? Only 25 days bay nagu qaadatay.
Markii imise gaari bay booliisku la wareegeen, markii meel la kala dhigay la waayay, gawaari lala kala wareegay ee cid waliba keentay, waa kii markii dambe la iska sii daayay, soo ma ahayn? Marka haddii balaayadan aanad joojin karayn, laakiin maxaa la saaraa? Cashuurta, cashuur ugu weyn baa la saaraa, dhabarka lagaga jabiyaa.
Marka su-aala maha, laakiin waa talo ama wixii xal loo arko inuu idin siiyo oo aad talo usoo jeesan mas-uuliyiinta ama wixii xal u aragtaan si mushkiladan ama loo koobo ama loo yareeyo dhibaatadeeda.
Aad baa runtii ugu faraxsanay barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Runtii chance bay tahay caawa inaan ka faa'iidaystaan doonaya. Dood qurux badan baa meesha ka dhacday. Waxa weeyaan wuxuu hadda sheegay in dawooyinka qaar ay keenaan naaxitaan. Dawooyinkan intooda badan obesity-ga, miisaanka iyagaa keena, oo dawooyin nasiimo loogu talagalay weeyaan. Waddanku male industries warshado soo saara. Hal dawo paracetamol ma soo saaran karna maanta, oo wax dibadii laga keenayo wey, foreign-ka laga keenayo. Wixiina soo gaadhay weliba saasay tahay. Inagu waxaan dadaalnaa mar walba in kuwa tayada leh bulshadeeni aan ku celino. Dawadu systemkeedu horta si fiican buu noogu socdaa. Tan kalena waxaan uga faa'iidaysanayaa xaggan kale qoladan qaadka. Qolada qaadka anigu balowd ma lihi, nolosheeda jaad afkaa maan saarin, Ilaahay baana mahaddaas kale, laakiin waan taageersanahay hawshan ay wadaan. Qaranka Somaliland ma qaadkoo keliya ku nool? Waa maya. Aawo guddidii khudaarleyda, aawo kuwii dharkii, aawo kuwii raashinka keeni, aawo waxaasoo dhan iyo contribution ku darsaan bayd. Markaasaa la gaarsiin karaa kuwan privateka iyo kuwan kale. Intaasoo dhakhtar hadda lacagtii keliya saa agaasimuhu joogaaye oo sanad keliya soo gashay, laba dhakhtar waaweyn baa laga dhisay Ceergaaba iyo Laascaanood. Hadda maqaska laga soo jiray gabagabo, waad arki kartaa page-ka wasaaradda ku jiraan. Madana ha laga daayo, waxa weeyaan in la sii diriyo, waayo intaasoo xanuun lala noolyaha jirto, AIDSkii baa jira, TB baa jira, cid la caayaa ma jirto. Laakiin innaga Soomaali baa noo u lanaalaa, ma bogsado ayaa suuqa loo geliyay. Dadka xanuunsanaya la tacaalo, waan saamaya.
Waayo, hal qof oo halkana iyo hal qof oo inaan umansiin doon dinta waan soo xiri doonaa programka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud. Marka waxaan jeclaan lahaayo kale in cidda ku shaqada leh hawshaas, agaasimuhu uu inagala joogo, inay sameeyaan waax arrimaha qoyska iyo sidoo kale bulshadaba ka shaqeysa, oo bulshada haddii ay tahayna awareness badan siisa, maxay ahayde, amba wacyigelin badan siisa, si aan dadkan social stigmada looga joojiyo.
Aad baan ii salaamayaa guud ahaan marti sharafta iyo dhalinyarada barnaamijkan dooda abuur ee ku saabsan cilaajiyada kasoo qayb galay. Waxaan doonayaa inaan soo jeediyo saddex qodob. Tan koowaad oo ah, waxaynu siday doctor Sadaba sheegtay iyo dadkii falanqeynayaba, cidda ugu badan ee dhibaatada ugu badan lagala kulmaa cilaajiyadan waa dadkan yimaada, intay yimaadaan dadkan biyaha ku rusheeya. Marka taas waxaan u soo jeedin lahaa wasaaradda inay, maadaama waxana ay wadaan uu ganacsi yahay, in laga warhayo oo dee haddeer markay imanayaan dadka ogeysiis bay bixiyaan. Odaygii Sheekh Cilaaj baa halkaa jooga, ogeysiis buu bixiya. Ogeysiiska uu bixinaya dee wasaaraddiina way ogyihiin, bulshadiina way ogyihiin. Wasaaraddu markaa inay u tagto, ogaato si aynan dadkii ugu tacadiyin. Qayb baaba tusaale jacayl sababa. Marka taa in qofkii dee qofka jacayl ku sababay waxaa laga yaabaa in dee in la ogaado oo qofkii lagala sheekaysto oo sidii dee arrintiisa loo xalin lahaa. Hadda nin baa oday amaan arkayo muddo 30 sano ah jacayl la waalla, magaalada Kismaayo ahayd. Arrinkii nin dhalinyaro ah baa u kacay oo samafala uu la sheekaystay. Haddeer laba saddex cisho ugu dambeeyey Muqdisho keenay gabadhii uu 30-kaa sano u wallaabo, hadda 3 cisho uu arrintooda ku jiray oo bal ninkiina aad buu u fiicnaana hadda, oo nin qurux badan oo labisto oo ka soo ranaada ah. Markii hore nin 30 sano waalan buu ahaa.
Bismillah, magacaygu waa Suqra Cali Xuseen, kana socotay Shafi University. Taladan soo jeedinaya waxay ku saabsantahay xagga prescriptionka. Daawooyinka qaar baa waa laisku qaldaa, daawooyin badan oo isku eeg baa jira, sida iminka daawooyinka macaanka oo kale. Beri dhawood waxaa dhacday kiis ahaa patient ahaa hyperglycemic in daawo loo qoray, oo markii farmasiiga la geeyey daawo kale oo kor usi qaadaya macaanka lasoo siiyey, oo qofkii uu geeriyooday. Markii laisweydiiyena layidhi dawadaasaan u maleeyey. Marka bahda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa in habka prescriptionka loo raacayo dhakhaatiirta lagala tashado, xitaa dhakhaatiirta kale wadankeena timaada habka dib usi raacdaa.
Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kasoo bilaabi doonaa Aadan Cawil, talo kooban iyo wixii bulshada u sheegaysaan iyo wixii gabagabadiina ah, deetna waynu wareejin doonaa.
Waxaa tala aniga iga ah in dhammaanba dadkaa xanuunsanaya ee maanka ka buka in loo naxariisto, laga wada qeyb qaato daryeelkooda iyo daweyntooda, laga soo bilaabo waalidka ilaa iyo dowladda ilaa iyo xarumaha caafimaadka, meel kasta oo markaa qeybteeda inay ka qaadato. Waalidku wuxuu kaga qeyb qaadanayaa inuu ilmihiisii ama caruurtiisii uu ka warhayo ciddii xanuunadan, waa xanuunadan beerka ku dhaca ama ku dhaca macaanka ama dhiigkarka oo kale, mid ka mid ahoo maskaxda ka dhacay un weeye. Maskaxduna 100 cudur baa ku dhacaya oo sidaa cudurrada jidhka ku dhaca Marka inay aaminaan inuu qofkan xanuunsanayo, cisbitaalka ugu habboonna ay geeyaan. Marka kaasi waxa weeyaan waalidkii oo dawadii hanaga siinin buu ka odhanaya, noo qabo laakiin dawo hanaga siinin. Oo markaas sidaan u hayaa qofkii, anugu shaybaadh baan marinaya, dhakhtar baan tusayaa, dawadii haddaanu qaadan qofkii, dee ma jeel baa, jeel buu sidii jeeloo kale kugu keenay. Marka inuu aamino waalidkii inuu qofkan xanuunsanayo, dhakhtar la tusay, dawo uu qaadan karayo, marka dambena talo la siiyo, taladaasoo ku habboon, ma garanaysaa, qofkan xanuunsanaya marxaladiisa oo lagala sheekaysto. Sidaa ma garanaysaa imakabaa ka wada dhawaajiseen problemkiisu waxa uu ka kacayo. Qof baa balwada, qof baa, ma garanaysaa, shaqo la'aana, qof baa takoorka iyo cuqdadaas ay dhibaysaa. Xataa annagayna soo gaadhaa mararka qaarkoodoo dee xarumaha iyagaa haya, waxa naga soo gaadhaysa war waa kuwii cilaajkaha.
In macnihi wacyigelinta guud ee, ma garanaysa, xanuunadan dhimirka iyo waxa ay yihiin in macnihii dadka aada loo gaadhsiiyo. Qodobka labaad waxa weeye xarumahan dhimirka ee cilaajyada in macnihii xagga macnihii arrinta dee dhinaca xun aan laga eegine, iyo mid rusheynaya iyo mid dilaya iyo mid ciijinaye, waxa weeye waa in laga eegaa, ma garanaysa, xagga wanaagsan waxa ay soo qabteen oo runtii, ma garanaysaa, imika dee meel wanaagsan maraya. Marka waxaan rajaynayaa in haddaynu iswada kaashano oo wasaarad ahaan, dhakhaatiir ahaan, xarumahan macnihii maanka dadweynaha inaynu iskaashano, inaynu qofkan caawin karno haddii lahayd ma insha Allah.
Agaasi, maxaad ku talinaysaa?
Hadda marka u horeysa, ogaada xanuunada maanku waxa weeyaan horumarka ay dib u dhigaan. Markii la qiimeeyey, maxaan ku dhahdaa, khasaaraha ay gaadhsiiyaan xanuunada maanku, maxaan ku dhahdaa, bulshada adduunka waa trillions oo dollars ah ayaa oo khasaara ayay gaadhsiiyaan. Ogow, ninka xanuunsadaa wiig keliya haddaad xanuunsatid, wiigga haddii la lacageeyo waa kumaanku dollar weeyaan. Haddii sanad uu ku jiro cilaajka, imisay noqonaysaa khasaaraha uu qofkaas soo gaadhaya, productionka uu samayn lahaa? Haddii Somaliland ay 10,000 oo qof ay xanuunsanayaan oo shaqaynayn, imisaa khasaare soo gaadhaysa? Micnihi waxa weeyaan productionkeeni weliba waxa weeyaan xanuunada maanku waxay ku dhacaan inta u dhaxaysa 15 jir ilaa 25 jir. Intaa udhaxaysa waa intii qofku shaqayn lahaa, uu jaamacad ka bixi lahaa, guursan lahaa, wax soo saari lahaa. Marka wax muhiima dadkeena xanuunsanaya inaan wax u qabano waa muhiim weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay hadda, gaar ahaan uu rabaan idiin sheego, inaan maanta Somaliland maalin ay ka wanaagsan tahay inayna jirin marka loo hadlo adeega loo qabanayo dadka madaxa ka xanuunsanaya, oo qof walba oo maanta Somaliland jooga inuu caafimaadka maanku gaadho ilaa tuulo inuu gaadho ayaa hamadeedu tahay iyo visionkeygu au yahay. Habase ahaatee, waxa weeyaan taladeedu waxay tahay qof walba waa loo baahan yahay. Hawshaa bilaabantay dowladdu bilowday, qof walba waa loo baahan yahay. Weliba gaar ahaan waxaa laga soo baahan yahay bahda caafimaadka. Istigmadeennu maanta waa dhibaato weyn. Inaad idinkiina xaggan joogaa ay ka bilaabanto, qof waliba guri buu ku noqonayaa, inuu la tago gurigiisa, inuu xanuunada maanku la mid yihiin xanuunada kale, parity in la yeesha, inaan la sinmaan xanuunada kale caafimaadka, inay kana duwanaaneen.
Ugu dambeynna Manaal baan siin doonaa, bal wixii taladeeda.
Mahadsantay Doctor Cabdishakuur iyo Doctor Yacquubba. Doctor Yacquub hadalkuu sheegay saxsan yahay. Maanta halkan marayno mental health haddii la eego ama caafimaadka maskaxda la eego, halkii ugu fiicnayd baan maanta marayna. Laakiin mid baan Doctor Yacquub ku yaro diidanoo uma mahadnaqi karaya anugu shakhsiyan ganacsatada qaadka, waayo maanta ganacsatada qaadka waa ninku gurigan ku dilaya, kafantaadii baan bixinaya, isagii baa keenay xanuunkii. Marka inuu idhaahdo dee waan daweynaya, wuu ku qasban yahay, waa waajib isagii saaran. Taa uma mahadnaqi karayo. Dee walow de in ay ka qayb qaateen, laakiin aafadii ugu badnayd aan haystayba iyagaa keenay. Dee Ilaahay iyagana ka soo hadeeyo oo ummaddeeniina jaadkaa nacsiiyo. Dumarkan gaar ahaan la hadlayaa, wacyigelinta caafimaadka horta maskaxdu ma aha un jin iyo ilyo sixir. Depression baa dhaca oo anxiety baa ku jira oo qofku xaalado badan buu geli karayaa oo qofku hawlo badan buu geli karayaa. Xaalado dumarku isbedelaan baa jirta. Dumarku markay 40 jirka gaadhaan waxaa ku dhacaa menopausal syndrome wax la idhaahdo oo post menopausal syndrome, oo dumarka markay caadada ka go'ayso hormoneskoogii baa kacaya, way isbedelayaan. Dumarkii markay teenagerska yihiin saas leeg. Yacni xanuunada ugu badan dadka ugu nuguli maanta waa dumarka. Dumarka ugu badan waxaan xarumahan cilaajyada qur-aanka la geenaya. Way jiraan qaar badan oo sidii fiicanada ruqyadii sharciga dadka ku daweynaya iyo qaar badan oo ganacsi ka dhigtay oo dumarkii jirdilaya, biyo ku rushaynaya, dee wax walba ku sameynaya. Aanu qaar badan waxaa jira xitaa korontooyin ku qabta Oo ku odhanaya haddii qofku gariiro dee jin baa ku jira. Ma qof aan geedka haddii lagu qabto geedkuu gariiraya maanta koronto marka lagu qabto. Qaar waxaa jira halkaa xididadaa qabanaya qofkii carotid arterieska oo waxa ka go'aya qofka dhiiggii, supply baa maskaxda ka go'aya. Marka qofki bila oxygen la'aan buu suuxaya. Hadha waxa lagu odhanaya taa way dhacday oo waxa weeyaan qofkii jin baa ku jira. Marka diintii iyo ganacsigiiba dadkii isku dhex wadaan, inay dadkeenu aada uga feejignaadaan insha Allah biidnillah. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan barnaamijka.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeena Dood Abuur oo caawa ku saabsanaa adeegyada loo qabtay iyo xarumaha lagula tacaalo dadka markaasi ka xanuunsanaya dhinaca maanka iyo adeegyada loo fidiyo. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideen doodaha iyo ra'yada lasoo jeediyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.